Fiid wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada barnaamijka tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dabcan markaad maqasho jiilka cusub, waxaa mar walba kugu soo dhacaya dhallinyaro, dhallinyarada iminka ama dhallinyarada wakhtigan joogta. Barnaamijkan ujeeddadiisuna waxa ay tahay in fursad lagu siiyo dhallinyarada hibada leh, balse aan fursad u helin madal ay kusoo bandhigaan hibadooda. Barnaamijkanna waxaa suurtageliyey Wadnaha FM oo aad ka dhegaysan kartaan 96.2. Dabcan barnaamijkan waxa uu fursad siinayaa, sidaan idiin sheegay, dhallinyarada iminka jirta. Haddii aan dib xasuusaheena u celino, qaarkeen suurtagaleed inay waagaas noolaayeen, qaar badan oo aniga ilamidana ku maqaalo tahay oo aan filayo dhallinyaronimada inaan weli isxijinayno barnaamijkii tartanka heesaha hirgalay ee jiri jiray. Dunida casriga iminka ku noolnahayna waxaa ka jira waddan walbaahi barnaamijyo uu khaas ah ama barnaamijyo guud oo sida X Factor, American's Got Talent iyo barnaamijyo lamid ah. Taasina waxay mar walba fursad u siiyaan bulshadooda madal ay kusoo bandhigaan hibada ku jirta. Taa mid lamida ayaa barnaamijkan heesaha weliba dhallinyarada si khaasa fursad u siinaya in ay hibadooda kusoo bandhigaan xagga fanka. Waayahan dambena waxaad moodaa bulshada in markii barnaamijku bilaabanayay ay islahaayeen waxaan sii jiri doonin, inay ama qaar badan madadaalo iyo qosol u arkayeen, balse haatan goobta uu soo gaaray ay ka duwan tahay intaas, soona saaray dhallinyaro badan oo hadduuna barnaamijkan jiri lahayn fursaddan aan heli lahayn. Waxaan rajaynayaa markiisii koowaad ee barnaamijkan sanadkan marka uu dhammaado, sanadka badan tirada hadda kasoo qayb gashay tiro kasii badan inay kasoo qaybgeli doonto, barnaamijkanna uu waddo fur u noqon doono barnaamijyo badan oo dalka gudihiisa ka hana qaada, fursadna siiya dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan filaynaa dal iyo dibadba inuu isgaaro. Marka laga soo tago fursaddan, waxaa ku tartamaya barnaamijka qaybtiisa semifinalka 12-ka qof oo ugu dambeeyey oo soo gudbay barnaamijka. Waxaana barnaamijka garsoorayaalka ah 40 ruux ay hor fadhidaan, magacyaashooda idiin sheegi doono. Dabcan markii hore saddex unbuu ahayd garsoorayaasha, balse waxa hadda iminka afareeyey waxa weeye tartanka oo xiisihiisii sii leh, qaybihii ugu dambeeyeyna soo galay. Afarta garsoore haddaan idin kala baro, dabcan waa Shimaali Axmed Shimaale, waxa ag fadhiya waa Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro, Daa'uud Yuusuf Axmed Daa'uud Xanfar iyo Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Haybaro. Afartuba waa garsoorayaal, waxa ayna u kala garsoori doonaan tartamayaasha qaybta semifinalka usoo gudubtay. Haddaan iminkana idin baro 12-ka qof ee qaybta ugu dambeysay soo gashay tartanka oo aan halhal ugu yeeri doono, aan filaya dhammaantoon inay soo garab istaagaan si ay dadku idiin bartaan. Waxaan u yeerayaa Axmed Cabdulle Xasan, Maxamed Maxamuud Maxamed, Nuur Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Asli Abuukar Axmed, Nasteexo Dayax Cabdi, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, Muxiidiin Maxamed Tooxow, Cabduqaadir Muxiidiin Kulmiye, Fardowsa Maxamed Xasan, Sahra Axmed Jimcaale iyo ugu dambayn Khadar Maxamed Mahdi. 12-kan tartame ee ay garab taagan waxa ay ka soo gudbeen kulamo kala duwan, marba qaybihiisa lahaa. Dabcan qaar badan oo aad Facebookyada fiidiyoyaasha ku daawateen baa laga yaabaa inay garab taagan yihiin. Qaar badan oo tartanka ka soo qayb galay, qaarkeen madadaalo badan u noqotay way ka dhacday, balse 12-kan iyo waxay ka soo dhex baxeen tartamayaal badan, qaarkoodna nasiibka iyo fursadda u saamaxday inay tartanka soo gaaraan, balse 12-kooda dhammaan hal qof oo kamida unbaa noqon doona guulaystaha. 11 kalena iyagoo dadaalay ilaa ay heer semifinal soo gaarayay, balse guushu ma wada qaada. 12 qof hal kamida unbaa guulaysta noqon doona. Lix baa had waa gaari doonaa hadda semifinalkan ku jirnaa. Dabcan 12-kan caawa lix ka mid ayaa waxay u gudbi doontaa finalka. Finalka kadib ayaa haddana qof guulaysta noqon doona, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa 12-kan nasiibkooda Lixda u gudbi doonta inaan caawa markhaati ka wada noqono, kadibna lixda kalena insha Allah sidan iyo si kasii ballaaran finalka inaan iyadana barnaamijkan inta kasii weyn isugu nimaano, aan qofka ku guulaystana uu noqon doono fanaan kusoo biiri doono fanaaniinta Soomaaliyeed. Dabcan 11 kalena maahan inay hamigooda ama rajadooda haddayna guulaysanin walaalkooda guulaystay ama walaashooda guulaysatay taageeri doonaan, iyaduna hibadooda waxay heli doonaan fursado badan oo ay kusii bandhigaan. Waxaan leeyahay nasiib wacan dhammaantiin tartamayaasha. Intaana barnaamijka u gudbin, waxaan ku furi doonaa hees. Waana mahadsantihiin. Waxaana leeyahay nasiib wacan mar labaad. Kuraastiina igu laabta. Waxaan iminkana barnaamijka ku furanaynaa hees uu inoo qaadi doono fanaan da'yar, waa Jamaal Onkod. Kadibna barnaamijka ayaan si toos u gudageli doonaa. Waana mahadsantihiin.
Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weedaa, adna loo wanaajaa. Siduu kuugu weedaa, adna loo wanaajaa. Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka, wehelnima dadku xiga siduu kuugu weedaa, adna loo wanaajaa. Siduu kuugu weedaa, adna loo wanaajaa. Wadneeca weeraray wacdaraha galgacalka, waxay laguma dhaafo siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa. Siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa. Wadneeca weeraray wacdaraha galgacalka, waxay laguma dhaafo siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa. Siduu ku wakiisha, welwel looga dhowraa. Akulaba wajiliyo waxaad furis ma fiicni. Akulaba laba wajiliyo waxaad furis ma fiicni. Hase noqoni weliga waqtigu bedeli karo. Hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo. Akulaba wajiliyo waxaad furis ma fiicni. Akulaba laba wajiliyo waxaad furis ma fiicni. Hase noqoni weliga waqtigu bedeli karo. Hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo. Ruuxa jaawareerkiyo weydiimaha duruuftiyo kaga hiilsha waayaha, siduu kaaga warqaba waxtar loogu yeeshaa. Siduu kaaga warqaba waxtar loogu yeeshaa. Ruuxa jaawareerkiyo weydiimaha.
Kaga hiilsha waayaha siduu kaaga warqaba, waxtar loogu yeeshaa. Siduu kaaga warqaba, waxtar loogu yeeshaa. Wacnaa laguma waaro, waqtiguna heshiis male. Wacnaa noocya badayo, qofkii waaya aragay walaalnimo ma baayaco. Waaya arag qofkii ahi walaalnimo ma baayaco. Wacnaa laguma waaro, waqtiguna heshiis male. Wacnaa noocya badayo, qofkii waaya aragay walaalnimo ma baayaco. Waaya arag qofkii ahi walaalnimo ma baayaco. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaan Jamaal Onkad. Dabcan waxaan soo gaarnay qaybtii aan wada sugaynay, qaybtii aan isoogu nimid oo ah qaybtii ay tartamayeen 12-ka ruux ee ugu dambeysay ee usoo gudubtay semifinalka. 12-ka waxaan insha Allah laba laba ayaan ugu yeeri doonaa. Labadan mar walba qof baa soo hormari doona. Iminkana waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Maxamed, balse waxaan marka hore u yeerayaa Maxamed Cabduqaadir Maxamed inuu noqdo qof koobaad ee caawa nasiibkiisa tijaabiya. Fadlan ila soo dhoweeya Maxamed Cabduqaadir Maxamed.
Aad baa idiin salaama dhammaantiin. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Aniguna Garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii i garaabi weyde. Dhibta aan galaayana i gargaari mayside, cudurka habeenkii dhaxanta iyo goora awada godoome. Dhibta aan galaayana i gargaari mayside, cudurkan habeenkii dhaxanta iyo goora awada godoome. Inkastoo nin geesi ragugeed adeega yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye. Inkastoo nin geesi ragugeed adeega yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye. Gamca madhan ilaahba gudkood xilsaare, sida geli abaare oo gooni daaqan awada godoome. Gamca madhan ilaahba gudkood xil saare, sida geli abaare oo gooni daaqan awada godoome.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay tartame Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Iminkana waxaa la tartamayaan u yeerayaa Maxamed Maxamuud Maxamed. Ila soo dhaweeya isagana.
Dumba qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Midunbaa qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee.
Bay mirtee muran iyo dagaal cududul cidla isu muruxsane midab lagu gartiyo muuq lahayn ayuunbay mirtee muran iyo dagaal cududul cidla isu muruxsane mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mahadhada dhibkiyo murugadan qabaa iga muuqatee, mahadhada dhibkiyo murugadan qabaa iga muuqatee, dadku imaale inaanahay mara laguma saade, dadku imaale inaanahay mara laguma saade. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mare. Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mare. Waa magaca cudur midka ugu xune dadku moogyihiin lamoodee sidani malmaaleeya oo maxaa lagu daweeyaa?
Waxaa noo bilowday tartamayaashii oo labalabo u tartamayey. Laba Maxamed waa mahadsan yihiin labadooduna. Wixii ay ka helaan waxaan ka ogaan doonaa insha Allah inta uu socdo, guddiguna uu ka gaarayo go'aanka. Haddana waxaan u yeerayaa laba tartamo oo kale. Marka ay labalabo u tartamaan, ay dhammaystaan dhammaantood, ayaa haddana labadii ugu horreysay oo laba Maxameda loo yeeri doonaa, qof walbana la ogeysiin doonaa halka qof ee guulaystay ku noqon doono. Saas ayaanu ku ogaan doonaa lixda qof ee u gudbi doonta finalka. Iminkana waxaan u yeerayaa waa Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye iyo waxaa la tartami doonaa Khadar Maxamed Mahdi. Waxaana hormari doonaa Khadar Maxamed Mahdi. Ila soo dhaweeya tartame Khadar Maxamed Mahdi.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartamayo, cidhifyada badkaga xiran iyo buuraha culus. Webiyada cartamayo, cidhifyada badkaga xiran iyo buuraha culus. Cimrigeeda adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeeda adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Yahay curyaankaba cagaluma waayine, halkaa wax loo yidhi. Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, halkaa wax loo yidhi. Kuwa caraarayeeladay inay ku cilmi qooto caashaqa baayicin. Kuwa caraarayeeladay inay ku cilmi qaataan caashaqa baayicin. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Caawana lagumooda waqtigii ku ciiliyo cishqigii wanaaguna. Caawana lagumooda waqtigii ku ciiliyo cishqigii wanaaguna. Wasnaba carabaan, waxaana ku caddayn karaa cilmiyada Ilaahiyo. Wasnaba carabaan, waxaana ku caddayn karaa cilmiyada Ilaahiyo. Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi. Ma ogtahay curyaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi. Kuwa caraarayeeladay inay ku cilmi qaataan caashaqa habaayicin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tartama Khadar.
Maxamed Mahdi. Waxaan filayaa daqiiqadba daqiiqa ka dambaysa inay xiisuhu sii badanayo, tartamaba tartamuhu ka dambeeyana uu sii farxad gelinayo kasoo qaybgalayaasha. Iminkana waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, isaguna inuu goobta la yimaado wacdarihiisa oona la tartami doono tartamaha Khadar. Sidaan idiin sheegayna, labo laba ayaa loo tartami doonaa, hal mar ayaana wada ogaan doonaa insha Allah lixda gadaal usoo gudubta.
Jalam jalam, qalam qalam, jalam jalam, jalam qalam, jacaylkuye jiirta ilaa kore dacalkayga alule sanigu yiri. Jalam jalam, qalam qalam, jalam jalam, qalam jalam, jacaylkuye jiirta ilaa kore dacalkayga alule sanigu yiri. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay ega jowradee. Marban hadalka jooja anu jiitamaya intaan janjeersado orojaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay ega jowradee. Marban hadalka jooja anu jiitamaya intaan janjeersado orojaga ka siiya. Jeexayga midig Hayga midig alo jaleelkayga iyo jahaada laydhige. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam qalam jalam jacaylkuye jirta ilaa kore daalkaygalu asu jeesanigu yiri. Qalam jalam qalam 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 jalam qalam qalam jacaylkuye jirta ilaa kore daalkaygalu jeesanigu yiri, asu jeesanigu yiri, asu jeesanigu yiri.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tartama Cabduqaadir Muxiidiin Kulmiye. Waxaan filayaa iminka dhextaalka ama intaa idinka soo dhexgelayaba inay idin qasayso oo aad rabtaan inay isku xigaan heesuhu, balse nasiib darro taasi ma dhici doonto. Mar walba waad ila kulmi doontaan. Aniguna waxa ay tartama aan lala tartamaynin qaybta ugu dambaysa ciyaaraha soo geli doona, balse intii hore waxaan aragnay afar rag oo tartamayay. Iminkana waxa uu gudbaynaa qaybta dumarka, waxaana tartami doona Asli Abuukar Axmed iyo Sahra Axmed Jimcaale. Waxaana u yeerayaa Asli Abuukar Axmed. Iga raalli noqda halkaas, waxaan hormarin doonaa Sahra Axmed Jimcaale, kadibna way ku xigi doontaa Asli. Ila soo dhoweeya Sahra Axmed Jimcaale.
Barbarka yarkaan keegtay, wiilkii shaygu baaqay, yarkii caashaqaan banay, anigu baaq baan ku raacay. Barbarka yarkaan keegtay, wiilkii shaygu baaqay, yarkii caashaqaan banay, anigu baaq baan ku raacay. Anigoo Balad Xaawo jooga, muxuu bari iiga yeray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burco iiga heesay? Anigoo Balad Xaawo jooga, muxuu bari iiga yeray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burco iiga heesay? Anoo beer sii maraya, hadduu baadaboy ka raacay, inuu been ila jilaayay, adaa boqorow ogaaye, ibixiyow iga badbaadi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay tartamaha Sahra Axmed. Waxaana la tartami doontaan u yeerayaa iminka Asli Abuukar Axmed, ila soo dhaweeya.
Allahayow maxaa iga qabsaday? Allahayow maxaa iga qabsaday? Waan qarsanaya mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaa qamuyoode? Alla maxaa qamuyoode? Waan qarsanaya mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaa qamuyoode? Alla maxaa qamuyoode? Maxaa qarka ku qartay? Maxay riyay qaladay? Indhaha goortan kala qaaday, qofba ilaa ma joogine. Maxaa qarka ku qartay? Maxay riyay qaladay? Indhaha goortan kala qaaday, qofba ilaa ma joogine. Sow naxdii qacmaan oran, soo ilmadu imay quban. Sow naxdii qacmaan oran, soo ilmadu imay quban. Talayga qaloocane. Soo qalbiga kama oogin, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi.
Inaa qariga tuurte waa khasaaro halise. Haddaad kala qorshayse inaa qariga tuurte waa khasaaro halise. Sow naxdii qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, sow naxdii qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, talayga qaloocane. Sow qalbiga kama ooyo, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi. Sow qalbiga kama ooyo, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi, jiriracay maqaadi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Asli Abuukar Axmed. Intaasna waxaan uga gudbaynaa lixdii qofood oo ugu horreysay. Iminkana waxaan u gudbaynaa lixdii dambe. Dabcan waxay ila tahay guddiga garsoorka inay shaqadu ku adkaan doonto, codadka qaar in la kala doortaahi way adag tahay, balse iyaga ayaanu dhaafi doonaa. Waxaan iminkana u yeerayaa tartamayaasha nooxiga, waxay noqon doonaan Nuur Cabdulaahi Xuseen iyo Axmed Cabdulle Xasan. Axmed Cabdulaahi Cabdulle Xasan waxaana hormarayaan u yeeri doonaa Nuur Cabdulaahi Xuseen. Ila soo dhaweeya tartamaa Nuur.
Gabadhaha casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareey, inta laysu baaq codna lagu heshiiye. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareey, inta laysu baaq codna lagu heshiiye. Ceelalyada carawada waxaa cadka soo rogaba, ciisiga adaa, ciisiga adaa cududkaa rabaa. Ceelalyada carawada waxaa cadka soo rogaba, ciisiga adaa, ciisiga adaa cududkaa rabaa. Cawayo ayaan caashaqa adaa, cawayo ayaan caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, calanka u sidee cana ila wadaa.
Caashaqaada, caashaqaada, calanka u sidee cana ila wada. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal qofka cimiladu caadada dhamuu ku cawaysaa. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal qofka cimiladu caadada dhamuu ku cawaysaa. Celisiyo jawaab ku caloolsamow kullana colaa niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciilkama baxee. Celisiyo jawaab ku caloolsamow kullana colaa niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciilkama baxee. Cawayaan caashaqaada, cawayaan caashaqaada, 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 calanka u sidee canay la wadaa. Cawayaan caashaqaada, cawayaan caashaqaada, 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 calanka u sidee canay la wadaa.
Waxaa la tartami doonaa tartamaa Nuur Cabdulaahi Xuseen Axmed Cabdulle Xasan. Ila soo dhaweeya Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamayaa. Aniga guddiga iyo tartamayaasha dhammaan waxaan isla garanay inaan bilaa muusig ku heeso. Waxaana codsan lahaa waxyar in maxaa la dhahaa muusishinka aana siiyo inta heesteyda ku jirto. Heestan ku tartamaya waxaa qaaday Saalax Qaasim. Waa ka raaligelinaa haddaa ereyada qaar qaldo. Heestan waxaa la yidhahdaa Alla Barasho iyo Barasho Wacanaa. Aniguba baryaha qaar waa tan badiya webi buraha kalali jiray. Aniguba baryaha qaar bulshada iyo sahankaba watan budulka marin jiray. Waase bixise bixise cashaqan biyo on badankayga kaba jaray aniga u buseyle. Waase bixise bixise cashaqan biyo on badankayga kaba jaray aniga u buseele. Taanu beer cadaade cadaade, taanu beer cadaade cadaade, buuda iyo naftayd iyada iga baydhay iga baydhay, iyada iga baydhay iga baydhay.
Taanu beer cadaade cadaade, taanu beer cadaade cadaade, bowdayow naftayd iyada iga baydhay ka baydhay, iyada iga baydhay ka baydhay. Bariidaduna waasadee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma bannaane. Bariidaduna waasadee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma bannaane. Alla barasho barasho wacanaa, alla barasho barasho wacanaa, bi'i waa adduunyay maxad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay tartama Axmed Cabdulle Xasan. Dabcan sida aan wada arkayno, Axmed Cabdulle Xasan waa dadka baahiyaha gaarka qaba, balse taas kama aysan dhigin inuu ka haro bulshada ama dhallinyarada jiilka isaga la midka ah. Barnaamijkan waxa uu fursad siinayaa qof walba oo bulshada qaybaheeda kala duwana inay hibadooda soo bandhigaan. Hibaduna ma ahan inay dad gooniya ku jirta, ee qayb walba oo bulshada waa laga heli karaa. Waxaanu ku dhiirigelinayaa, aan aadna ugu mahadcelinayaa kalsoonida, sida kalsoonida buuxda ugu qaba nafsadiisa tartama Axmed Cabdulle Xasan, hibadiisana uu u doortay inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaana leenahay nasiib wacan, wixii aad goobta kula kulanta ayaad heli doontaa insha Allah. Waxaan u gudbayaa qaybaha xiga, waxaana iminka tartami doona Cabdiweli Ibraahim Maxamed iyo Muxidiin Maxamed Tooxow. Waxaana hormari doonaan u yeerayaa Muxidiin Maxamed Tooxow. Ila soo dhoweeya tartamaa Tooxow.
Igu dhaga nuglahaayo aad isoo dhaweeyo. Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglahaayo aad isoo dhaweeyo. Hawixii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso waad i dhiirigelise. Wixii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso waad i dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo Nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ada dhiman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Ada dhiman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adiga dhiriyo ubax iyo dhoolaroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhiga naftayde. Adiga dhiriyo ubax iyo dhoolaroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhiga naftayde. Hadduu taarki soo dhacay, soo bax kugu yidhi. Hadduu taarki soo dhacay, soo bax kugu yidhi. Qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dharaago. Hadduu taarki soo dhacay, soo bax kugu yidhi. Hadduu taarki soo dhacay, soo bax kugu yidhi. Qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin daraago. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ilaahay dhibaato kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo.
Tartamaha Muxiidiin Maxamed Tooxow aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan tartamayaashii kale waxa uu dheeraa in ay isagu xaaskiisu dhiirigelinaysay garab taagnayd. Waxaan leenahay nasiib wacan tartamaha Tooxow. Waxaana la tartami doonaa Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Ila soo dhaweeya tartamaha Cabdiweli.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tartama Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Tartanka waxaan soo gaarnay labadii tartame ee ugu dambeysay. Waxaan idinku wargelinayaa ama idinka codsanayaa inta uu tartanku socdo inaan mar dambe stageka lasoo fuulin. Waana mahadsantihiin intiinii hore usoo fuushana. Waxaan leenahay mar labaad insha Allah ayaan lasoo noqonin. Kuwa cusubna waxaanu ku codsanaynaa qofka heesaya mooyaane qof kale inuuna mar dambe stageka soo fuulin. Labada qof oo ugu dambeysa, inta aanan mikrofoonka siinin guddiga, sidaan idiin sheegay, guddiga shaqa adag baa u taalla oo intii tartan ee aan caawi markhaatiga ka ahayn in ay kala doortaan. Nasiibkuna lixda qof ee u saamaxa ee u gudbi doonta finalka ay doortaan ayaa iyagana looga fadhiyaa. Waxaan u yeerayaa labada tartame ee ugu dambeysa oo ah Nasteexa Dayax Cabdi iyo Fardowse Maxamed Xasan. Waxaan u horyeerayaa Nasteexa Dayax Cabdi. Ila soo dhaweeya Nasteexa oo ah labada tartame ee ugu dambeysa inta aanan gelin gabagabada barnaamijka. Nasteexa, soo dhawow.
Wadnahayga inankii kalgacaylku wahabeen.
Waxaan rabaa inaan baljaas ka bixiyo ustaad aakhiro muusigada yar ee aan qalday, inay gabadhana macnaha fanaanada cusub ee iyadana iga raali noqoto, laakiin waa laga qabtay, macalinkeyga iga qabtay iyo macalin Shimaali. Labada kale anaa macalin, laakiin labadaana macalin yani.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay CD Cali Winki. Aad ayay umahadsan tahay Nasteexo. Waxaan tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka 12-ka qofood ee caawa ku tartamayeen ayaa iminkana u yeerayaa, waa Fardowsa Maxamed Xasan. Fardowsa waa qofka ugu dambeeyey 12-ka qofood saa idiin sheegay. Kadibna waxaan mikrofoonka iyo idinka iskaga kambi dhex bixi doonaa guddiga, iyaguna kusoo celin doona fursadooda dadkii labalabada u tartamayey. Iminkana ila soo dhaweeyey Fardowse Maxamed Xasan oo ah qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa qaybtiisa semifinalka u tartamaya. Fardows, soo dhawow.
Fardowsa aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxayna ahayd, sidaan idiin sheegay, tartamihii ugu dambeeyey ee ku tartamaya barnaamijka qaybtiisa semifinalka. Inta aanan u gudbin natiijada, guddigana aanan mikrofoonka siinin, dibna aan idinkugu yeerin tartamayaasha labalabo, waxaan idin kala baxayaa idinka iyo fanaan CD oo dhextaal inoo noqon doonaa inta natiijada la diyaarinayo. CD.
Sidii Caliwike.
Saaxiib, noo hees, kaale noo hees. Wahabka naga kici wahabka.
Horta aad baa u mahadsantihiin shacabka ka soo qayb gala xafladda. Marba hadduu heesay macallinkaygii, ana maxaa i dhigay? Dhibi baxay lamoodye. Inaan heesaan doonayaa. Iskaalka, iskaalka waxay ii tagtaa. Dhimasho iyo nolol weli kala dhex joog, dhimasho iyo nolol weli kala dhex joogna.
Waa mahadsan yihiin fanaan Sidi Caliwinka iyo fanaan Daa'uud Xanfar. Waxaan filayaa awal waxaan islahaa balaadna ka daba hees tartamayaasha in heesteedii laga maarmay aan dib u dhigan doono iyo kulanka xiga. Sidaan idiin sheegay, caawa waxaa tartamayay 12 tartamaa oo aad idinkuba goobjoogayaal ka ahaydeen. Lix ka mid ayaana u gudbi doonta finalka oo ah meeshii ugu dambeysay lagu ogaan doono qofku guulaysan doona. Balse 12-ka caawa tartantay, lix ka mida waxay aadi doonaan guryahooda, lix ka midana waxay u tartami doonaan Qofkii noqon lahaa qofka ugu dambeeya ee ku guuleysta barnaamijka. Haddaba sidaan idiin sheegay, 12-ku ma wada guulaysan doonaan. Taasna macnaheedu ma ahan qofkii aanan caawa nasiib u yeelan inuu gudbo qaybta ugu dambeysa in uu isaguna guuldaraystay, balse waa uu dadaalay. Dadaalkiisuna waxa uu soo gaarsiiyey heerkii semifinalka ahayd. Waxaan iminkana, sidaan idiin sheegay, shaqada ugu culus ee u taallaa guddiga garsoorka tartamayaasha. Waxaana u yeeri doonaa labadii qof ee ugu horreysay ee heestay, kadibna panelka ayaan siin doonaa fursadda guddiga. Waxaan u yeeri doonaa waa Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxamed Maxamuud. Laba Maxamed baa tartamay. Labada Maxamed, Maxamedkii guriga aadi doona iyo Maxamedka aan dib u daawan doona iyo finalka waxaa noo kala sheegi doona guddiga. Guddiga ayaana ku bilaabayaa. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta guud ahaan 12-kan isugu soo baxay semifinalka ama 12-koodu, dee 12-ku waa 12 sare weeyaan. Mar hadday soo gaadhaan semifinalka wareegan, haddii la soo gaadho, inta wareegan soo gaadhayba waxa weeyaan in lagu xisaabtamayo oo ay bulshada Soomaaliyeed ku xisaabtamayso oo ay dhegaystayaasha xiiseeyo fanku ku xisaabtamayaan weeyaan 12-koodu. Laakiin dee gari laba nin kama wada qosliso. Haddana sidaa ay tahay, lix baa u gudbi doona finalka. Waa hagaag. Kooxdan koowaad, Maxamed Maxamuud Maxamed wuxuu ku guulaystay 255 dhibcood. Maxamed Cabdulqaadir Maxamedna 270 dhibcood. Isaga ayaana u gudbay wareegga finalka. Waaya. Ya.
Dabcan laba Maxamed hal mar bay stage ka wada degeen, dadku iyagoo isweydiinaya keebaa guulaystay. Waxaa nasiib u yeeshay inuu u gudbo waa Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Maxamuudna waxaan leenahay waa dadaashay. Barnaamijkanna waxa uu leeyahay qaybo badan oo xigi doonaa. Sanadkan waa sanadkii koowaad. Dabcan sanadkii koowaadna mar walba waxay la timaadaa tijaabadeeda cusub. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyada dambe iyo kaalintaada fanka ee aad doorkaaga kusoo bandhigtay barnaamijkan inaad sii wadi doonto. Adiguna maada guuldaraysan, aadna guulaysta kale ayaa tahay. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdiqaadirna hambalyo. Waxaan dib u arki doonaa Maxamed Cabdiqaadir kulankan xiga. Maxamed
Hal taagnaado halkaa.
Haye.
Geeska.
Halka geeska iska jiro.
Haye haye.
Hadhow baa loo yeeri doonaa guulaystayaasha. Hadda waxaan u yeerayaa labada xigta. Waa iyaguna waa Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye iyo Khadar Maxamed Mahdi.
Waa hagaag. Khadar Maxamed waa kooxdii labaad weeye kooxdani. Khadar Maxamed Mahdi 250 dhibcood ayuu sitaa. Cabdulqaadir Muxiidiin Kulmiye 350 dhibcood ayuu ugu gudbay finalka, ayuu ugu gudbay 350 dhibcood.
Waa mahadsan yihiin tartamayaashaas. Iyaguna labadii qofood tartamay waa Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye iyo Khadar Maxamed Mahdi. Waxaa finalka u gudbay waa Khadar Maxamed Mahdi. Waxaa u gudbay Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye. Iga raali noqda, khalad ayaan galay. Waxaan leenahay Khadarna waa dadaashay, adiguna mid lamida sida tartamiyo horoo kale.
Okay, si fiican isu salaama dee, markii la kala badiyo waa la isu salaama.
Waxaan iminkana gelaynaa qaybtii gabdhaha. Waxaan u yeerayaa waa Asli Abuukar Axmed iyo Sahro Axmed Jimcaale. Iyaguna waxaa go'aamin doonaa qofkii u gudbayaa finalka guddiga garsoorka tartamayaasha.
Asli Abuukar Axmed waxay ku guulaysatay ama ay heshay 255 dhibcood. Sahre Axmed Jimcaale iyadana waxay heshay 340. Waxaa finalka u gudbay Sahre Axmed Jimcaale. Sahra, hal mar ii soo jeeso. Waxaan ku leenahay mabruuk. Waxaan ku leeyahay haddaan bogsadoon karaysto, barwaaqaba hayga raacdo, balaayo hayga raacdo ha dhihin, balaayay ku raacaynin. Waa mahadsan tahay.
Hambalyo ayaan leenahay Sahra Axmed oo u gudubtay iyaduna finalka, oo aan dib u maqli doono codkeeda iyo qaybta ugu dambaysa ka mid noqotay gabdhaha u tartamaya. Waxaan iyaduna leenahay Asli Abuukar, waa dadaashay, waxaana kuu rajaynaynaa mustaqbal ifiya iyo barnaamijyo kuwan ka qurux badan iyo qaybaha dambeba inaan isugu nimaan doono. Waxaan iminkana u yeerayaa waa Nuur Cabdulaahi Xuseen iyo Axmed Cabdulle Xasan oo ah iyaguna labadii qof ee tartamay.
Bismillaah. Nuur Cabdulaahi Xuseen iyo Axmed Cabdulle Xasan oo noqonaya kooxdii afraad ee halka ku tartantay waxay kala heleen codadka. Axmed Cabdulle Xasan waxa uu helay dhibco gaadhaya 225 dhibcood. Nuur Cabdulaahi Xuseenna wuxuu helay 320. Sidaasi waxaa wareegii finalka ugu gudbay Nuur Cabdulaahi Xuseen. Axmed Cabdulle waanu dhiirigelinaynaa, meel wanaagsan buu soo gaadhay. 190 ku dhowaad dhallinyaro ah buu ka yimid kaalinta aynu caawa arkayno. Axmed aad buu u mahadsan yahay, sacab iyo moraal.
Waa mahadsan yihiin labadaas tartame oo uu guulaystay Nuur Cabdulaahi Xuseen. Dabcan barnaamijkan inta aan wada daawanayno waxaan iska wada daawanayna inteeda badan muuqaal iskriinka ah, waxaana sahlayay barnaamijkan qayb ka ah iyaguna Muqdisho Cable TV oo iyaguna doorkooda muuqaal baahiyanimada ka ciyaaraya barnaamijkan, halka barnaamijkana idaacadda Wadnaha FM ay barnaamijka soo bandhigayso, fikirkiisana ka yimid. Waxaan leeyahay Muqdisho Cable, idinkana waa mahadsantihiin sida doorka muuqday aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Waxaan u gudbaynaa qaybihii gabagabada. Iminkana waxaan u yeerayaa Cabdiweli Ibraahim Maxamed iyo Muxidiin Maxamed Tooxow. Sidaan idiin sheegay, mar walba ahi guddiga inay xilligan wax kala doortaan aad bay u adag tahay, balse iyaguna waxaan ku tixgelinaynaa waayo aragnimadooda iyo khibradda ay u leeyihiin tartanka barnaamijka intuu soo socday. Guddiga ayaa mar kale idinkaga la dhexbaxaya.
Waa kooxdii shanaad labada dhinac. Marka Muxyidiin Maxamed Tooxow wuxuu haystaa 205 dhibcood, 205 dhibcood. Cabdiweli Maxamed Ibraahim wuxuu haystaa 380 dhibcood. Wareegga finalka waxaa u gudbay markaa Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo 380 dhibcood ku gudbay.
Waa mahadsan yahay, waana hambalyaan leenahay Cabdiweli Ibraahim Tooxowna. Waxaan leenahay dadaal wacan, waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal ifaya. Dhammaantiin intii aanan u gudbin finalka, macnaheedu ma ahan kamana dhigna inaydan ku guulaysan ama inaydan hibadii lahayn. Hibadii waad leedihiin. 190 ilaa 200 dhallinyaro tartankooda ayaad ka soo gaarteen meeshan. Taasina waxay caddayn muuqato u tahay hibada aad leedihiin. Waxaana rajaynaynaa inaydan halkaas ku ekaynin ee hibadu Ilaahay idin siiya aad bulshadiina siyaabo kala duwan la sii wadaagtaan. Waa qaybtii ugu dambeysay, waa kooxdii lixaad, waa labadii gabdhood oo ugu dambeeyey ee aad heesahooda maqasheen. Waa Nasteexo Dayax Cabdi iyo Fardowsa Maxamed Xasan. Aan ogaano iyagana qofka ku guulaystay u gudbi doonaa kuna biiri doonaa shanta ruux ee finalka u gudubtay qofka lixayn doonaa. Ila soo dhaweeya Nasteexo iyo Fardowsaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa tahay hagaagsan oo hawraarsan. Waa key, waa kooxdii lixaad weeyaan ee soo gudubtaa ee ugu dambeysay, Fardowsa Maxamed Xasan oo ku tartamaysay heestii Khadra Daahir. Dhibcaheeda markii laisku daray waxay heshay Fardowso 230 dhibcood ayay heshay Fardowsa. Nasteexo Dayax Cabdi markii ay Wadnahayga Inankii heestii Faaduma Duur bay ahayd, waxay heshay 390. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidaa ayuu ku dhan yahay go'aankii guddigu. Waananu idin salaamaynaa dhammaan daawadayaasha fadhiya iyo kuwa caalamka ka daawanayaba. Haddaanu guddigii nahay semi finalkan caawa, waxaanu idin leenahay halkaa ayuu ku egyahay. Lixdaa ayaa soo baxay, iyagana markooda ayaa la baahin doonaa oo hawshooda la qaban doonaa hadduu eebaydno. Tartankan ka xiisa badan ama habeenkan kasii qaaya badan, kasii qurux badan ayay lixdaasi isugu iman doonaan hadduu eebaydmo.
Waayahay, hadda waxaa soo baxay lix, waxaa haray lix kale. Samafinalkii ayaan maraynay, waxaa haray finaalkii. Intii noo soo bixi doontaa lixdaa ka soo bixi doontaa, oo lixdaas waxaan ka rabnaa inay saddex soo baxdo ayaa loo baahan yahay, koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin guddiga, idinkuna waqtigii iyo juhdigii aad geliseen. Sidaan idiin sheegayba, lixda soo baxday waxa ay noqdeen caawa nasiibna u yeeshay inay u gudbaan qaybta kama dambaysta ama finalka. Maxamed Cabduqaadir Maxamed waan u yeerayaa. Qof walba markaa magaciisa u yeeray inuu stagekii la soo fulo ayaan codsanayaa. Cabduqaadir Muxidiin Kulmiye, Nuur Cabdulaahi Xuseen, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, Nasteexo Dayax Cabdi iyo Sahro Axmed Jimcaale. Lixdan idinka hor muuqataba oo ay ka dhiman yihiin labadii hablood oo aan weli stageka soo fuulin, waxay noqdeen lixda qofood ee u gudubtay qaybta kama dambaysta ama finalka barnaamijkanna. Siduu idiin sheegay haddaba guddiga Daa'uud oo ka mid ah in ay saddex qofood koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala geli doonaan. Saddexda kalena iyaguna nasiibkoodu uu soo dhaafay lixdan caawa ka hartay, balse uusan gaarin saddexdaas kale. Iyaguna waxaan ogaan doonaa marka finalka la qabto, finalka oo noqon doona barnaamijkan barnaamij ka weyn. Ya may garsoore wey adaa 12-ka heesaa ku kala saaray xagga muusiga. Daawud CD Caliwinki, aadna waxaan ku leenahay aad iyo aad ay u mahadsan tahay. 60 qofood waxaan wada sugi doonaa insha Allah xilliga iyo goobta lagu dhawaaqi doono finalka la qaban doono. Taasna insha Allah xilligeeda ayaa laydinla wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan barnaamij ka weyn, oo maxaa yeelay caawa semi final ka hor barnaamijyadii hore siduu caawa kan u weynaa umaysan weyneyn. Barnaamijyo barnaamijku ka dambeeya wuu sii weynaanayaa, maalinba maalinta ka dambeyso way sii qurux badnaanaysaa. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin guulaystayaasha. Waxaan leenahay waa ino finalka ay saddexda qof oo lasii sugi doono. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay nasiib wacan, hambalyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Aglelo Pixels oo iyaguna noo suurtogeliyey screenkan quruxda badan ee aad caawa iska wada arkayno. Iyagana waxaan leenahay waxaa dalka ay kusoo kordhiyeen lagana maarmay in lasoo daabaco boorar waaweyn oo derbiga musbaar lagula garaaco, balse si technologyga caalamka ula socota ayay iyaguna caalamka noola jaan qaadeen. Waana mahadsan yihiin. Wixii inta ka dambeeyana Balanbaalis Studio kala socda. Muqdisho Cable TV iyaguna waa mahadsan yihiin. Guddigii iyo waxaa sawir wada geli doonaa. Idinkuna aad iyo aad ayay u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina waktigoo xilli dambe ah inoo suurta gashay inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.
Walaalaha tartamaya iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa barnaamijkan qabaqaabadiisana lahaa Wadnaha FM 96.2. Waxaana barnaamijka idin xidhiirinaya anigoo ah Cabdifataax Faysal. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo kulan dambe oo xiise leh iyo finalka ayaan noo ballanay insha Allah.